It. Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion. That's crazy. And Ilhan Omar, I hope this is part of it, but she married her brother supposedly. I mean, there's a lot of documentation. That means she's here illegally and she's a congresswoman.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah wuxuu ku qaaday Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay dalka Soomaaliya qaran ka tirsan dunida afraad. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aan lahayn nidaam dowladeed, booliis, kala dambeyn, islamarkaana uu ku eedeeyey dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa khatar ku ah islaynta. Sidoo kale, Soomaalida ku nool Maraykanka ayuu ku eedeeyey inay xadeen lacag dhan 19 bilyan oo dollar, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddayn ah oo arrimahaasi taageeraya. Trump ayaa mar kale wuxuu ku celiyey eedeymo hore oo la xiriira Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in si sharci darro ay ku soo gashay Maraykanka, islamarkaana ay guursatay walaalkeeda, arrintan oo hore loo beeniyey, wax caddayn aan loo haynin. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayeen iyadoo Trump uu horey dhowr jeer u weeraray bulshada Soomaaliyeed, isagoo bishii Diseembar ee sanadkii tegey ku tilmaamay inaysan waxba ku soo kordhin Maraykanka, islamarkaana uusan doonin inay sii joogaan dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.